Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynaya 15-ka Mey oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada AMISOM oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, baaqna u diray dowladaha Kenya iyo Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta la wareegay deeq kaga timid dowladda Jermani. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo soo dhammaystiray golihiisa wasiirada cusub. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda oo kulan ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xisbiga mucaaradka UCID oo maanta deeq lacageed ku wareejiyey hay-adda Cigaal Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Howlgallo lagu sugayo ammaanka oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaas iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadara yar oo xayeysiisa oo kooba kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiima meel kastood inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaro oon idin akhriyo anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyo 15-ka Mey oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Munaasabadani uu ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa lagu xusayey 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dheeraaday ka sheekaynta marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Soomaaliya, isagoo si weyn ugu ammaanay doorkii ay ku qaateen xoreyntii Soomaaliya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed wakhtigan ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dalka Soomaaliya loo xasilin lahaa, islamarkaasina waxa uu sheegay inay bannaan yihiin doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed.
16 dhalinyaro ahi ay fadhiisteen oo ay dhidibada u aaseen oo ay aasaaseen xorriyadda maantayto aynu haysanno. Waxaana laga joogaa, sida Xaaji Shukri uu sheegay, 71 sannadood. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog magacyadaasay lahaayeen, iyagoo 13 ah oo ku dhex nool ajnabi, Talyaani, Ingiriis xoog leh oo ah boqortooyadii qoraxdu aanay u dhici jirin, oo hub iyo cilmi iyo technology iyo wax walba, ayay waxay haweysteen inay Soomaaliya xor ka dhigaan, Soomaaliya ay mid ka dhigaan, Soomaaliya ay dowlad iyo calan ayadu ay leedahay ay u yeelaan. Wayna ku guulaysteen. Maantayto maxaa nala gudboon marka? Maantayto waxaynu maraynaa maalin magacii dhallinyarada ee wax lagu dhisayey, ee wax lagu nidaaminayey, ee wax lagu xoreynayey ay isticmaalayaan kuwo afduubaya oo magaca Shabaab la baxay oo dilaya dadkeeni, oo dilaya hooyooyinkood, hooyooyinka dilaya hooyooyinkood maaha kuwaas meel ka yimaadeen ma naqaano, meel darba ka yimaadeen.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdeen kuwo u nugul dhibaatadii dalka ka dhacayay, iyagoo loo adeegsanaya dagaaladii sokeeye. Kumanaan ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku leedeen badaha caalamka, halka qaar kale oo aada u fara badan ay shaqalaan ku hayso gudaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada AMISOM Kornel Cali Aadan ayaa maanta shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkaa waxaa eegaya Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM Korneel Cali Aadan Xumud ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geysto dalalka Kenya iyo Sacuudiga. Waxa uuna baaq dheer codsi ugu diray dowladda Kenya oo sheegay inaan loo baahnayn xilligan in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha dalka Kenya.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda Sacuudiga, waxa uuna sheegay inay joojiyaan tarxiilka ay ku hayaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkooda.
Haddaba cabsida badan keentay ee annaga xisaabta kuwa waxa weeyaan safaro oo gaar oonan markii hore ku talagalin waqtigan inay kusoo gudbaan oo ka yimid inaa shacab badan oo Soomaaliyeed oo u badan dad dumar leh, dad daciifa leh, rag leh, meeshii la oranayay Sacuudi Carabiya iyo Kenya oo jaarkeena intaba laga soo daadguraynayo, halkan lagu soo Soomaaliya lagu soo celinayo. Arrintaasi arrin aad aan ugu fiirsanayno oonan ugu fiirsanayno dadka halkaasi iyagoo iska daciifsan amba iyagoo iska dhibaataysan inaana la xumayn. Marka hore ina iyaga xaqoogii la baajin oona la xumayn, marka kalena ina laga faa'iidaysan. Ninka xumaynayay waa nin dan iyaga kale, Soomaaligu waa badan yahay. Ninka ka faa'iidaysanayeyna waa ninka qaldaya khaayinaya.
Gabagabadii shirka jaraa'id uu warfidyeennada u qabtay Korneel Cali Aadan Xumud ayuu sidoo kale waxa uu ku cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo oo dad fara badan ku geeriyoodeen. Waxa uuna sheegay haatan xaaladda magaalada Baydhabo inay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay ka guulaysan doonaan cadowga ka soo horjeeda. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaa maanta deeqa gudoomiyey dowladda Jarmalka, isagoona ku wareejiyey taliyaha ilaalada xeebaha. Waxaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayga Badri Kowsaar Maxamuud.
Hay-adda socdaalka caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan IOM ayaa maanta gaadhi dalka Jabaan ugu deeqay Somaliland oo loogu talagalay ciidamada ilaalada xeebaha guddoonsiisay wasiirka arrimaha gudaha, kaasi oo wasiirkuna ku wareejiyey taliyaha ciidamadaasi. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi ee Somaliland, Mudane Maxamed Cumar Iidaan. Waxaanu sharaxay ujeeddada gaadhigani ay maanta wareejinayaan, waxaanu yidhi:
Halkan waxaan ugu talagalnay inaannu ku wareejinno gaadhi loogu talagalay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, khusuusan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasooy ku deeqday dowladda Jabaan oo u soo marisay hay-adda IOM, International Organization for Migration, hay-adda laanta socdaalka adduunka. Waxaanu ku wareejinaynaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, His Excellency Cali Maxamed Waran Cadde. Gaadhigaa waxaa ku wareejin doona Dr. Samiir oo ah madaxa xafiiska IOM Hargeysa, kaasoo ku wareejin doona gaadhiga iyo qalabka saaranba, taasoo loogu talagalay ciidanka.
Dhanka kalena waxaa hadalka la wareegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Aw Cismaan, waxaanay yidhaaheen:
Runtii waanu mahadnaqaynaa hay-adda OM iyo dowladda Jabaan ee bixisayba macaawinatan. Runtii waxaan jeclay inaan u sheego in muxuu ahayey aanu iminka baabuurkii waanu ka gudubno, iminka annaga iibsan karna baabuurka iyo 10-ka baabuur iyo marka imika wixii ka dambeeya insha Allah waxaanu ka rajayn doonaa in baabuur inta ka badan aynu ka helo IOM iyo donorskaba. Waxaanu runtii wax badan ka tari doonaa baabuurkana xagga nabadgelyada. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wixii kalena waa sugaynaa haddii la yidhaahdo, maadaama iminka dee Somaliland ay noqotay dowlad weyn oo ka mida Geeska Afrika ama caalamkaba, baahi badanna u qabta. Runtii dowladaha waaweyn waxay baahi u qabaan oo dhan. Marka waxaanu filaynaa in maanta ay tahay tanu bilow, wixii ka badnaan aanu sugi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mr. Samir, thank you very much.
Waan kaaga daba mahadnaqaynaa hay-addan IOM, siiba khaasatan dowladda Jabaan ee inagu caawisay. Aad baanu mahadnaqaynaa, waanu ballan qaadaynaa inaanu isaga iyo wixii kale nalagu caawiba inaanu ilaalino oo aanu sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn aanu uga faa'iidaysano, aadna aanu ilaalino. Aad baan idin salaamaya, waana mahadsan yihiin hay-addu, way mahadsantahay. Wasiiradna waad mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, waa gaadhigii labaad ee hay-addani soo gaadhsiisa Somaliland. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa maanta soo dhammaystiray golihiisa wasiirada cusub, sida warkan ay nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo waryahayna Safiya Sheekh Cali.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa maanta magacaabay qeyb ka mid a golaha wasiirada cusub, kuwaas oo madashii lagu magacaabay ay ku sugnaayeen xubno ka mid a golaha wasiirada cusub iyo sidoo kale xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid laguna magacaabayay golaha wasiirada cusub iyo agaasimayaasha maanta la magacaabay ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay afhayeenka madaxtooyada Galmudug Faysal Cabdi Jimcaale.
In la buuxiyo xubnaha ka dhisan golaha wasiirada ka dhiman golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu soo saaray laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha May 2014-ka, wuxuu madaxweynuhu magacaabay xubnaha wasiirada hoos ku qoran iyo wasaaradda wasiir walba ku hor qoran. 1, Mudane Burhaan Warsame Cigaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo lacagta. 2, Mudane Cabdi Xuseen Cali Kaahiye Tiix Yare, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 3, Marwo Sahro Maxamed Cali Sahre Loole, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waxa uu hambalyo ku aadan 15-ka Meey u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo iyadu maanta ku aadaneyd aas-aaska ururkii gobonimo doonka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL.
Soomaaliyeed ee 15-ka May oo maanta ku beegan, 15-ka May oo maanta ah, yacni waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan u hambaliyeeyo, idhaahdo hambalyo dhalinyaradu, gaar ahaan dhalinyarada Galmudug, inaan idhaahdo si gaara inaan ugu hambaliyeeyo, inaan u yeero. Maanta xukuumaddaani hadda la dhisay waxay u badan tahay 80% waa dhalinyaro wey, waa dadkii aqoonta lahaa ee hadda in badan oo ka midi jaamacadihii ay ka soo baxeen. Waxaan leeyahay sidaas xilka dhalinyarada loogu dhiibay inay uga soo dhalaalaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhalinyaradu waa kuwa maskaxda fiyow la rabo dalka inay ku horumariyaan, waa kuwa la doonayaa inay bulshada ka gudbiyaan qabiilka, muxuu ahayday, dhaqan xumida.
Sheekh Cali, telefishinka Royal, magaalada Gaalkacyo.
Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay hay-adda Cigaal Foundation oo adeegta bulshada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Kulankani oo xabid mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay UCID ay ugu talagaleen inay deeq lacaga ku wareejiyaan mas-uuliyiinta Cigaal Foundation, ka mid a ururada inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa maanta lagu qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdinaasir Qodax waa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, islamarkaana kusimaha xogayahaasi, waxaanu sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankan, isagoona faahfaahiyey dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay ku deeqaan Cigaal Foundation.
Cigaal Foundation uu muxuu ahaa baryahanba dhowrkii sanaba la asaasnaa uu shaqaynayay madaxweynaheenii hore, Ilaahay ha u naxariiste, jannadiina Ilaahay ka waraabiy subxana wa tacaala. Markaa ka xisbi ahaan, UCID ahaan, ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta waxaan wada lahayn wada shaqayn xoogan baan lahayn, oo runtii marwada Kaltuunna ay in badan runtii ay tacab badan gelisay. Marka waxaanu go'oonsannay anaguna xisbi ahaan inaan contribution yar oo runtii aan ugu deeqno oo muxuu ahaayey ku fushidaan hawl maalmeedkeedii iyo muxuu ahaayey hawlihii muxuu ahaye foundationka ay ku muxuu ahaye aan ku deeqno. Marka waxaa ka wakiila oo markaa Cali Cumar Xasan Guuleed, oo markaa runtii muxuu ahaayey ah mas-uuliyiinta foundationka khasnijigna u ah. Marka waxaan jeclaysanay iyadana inaanu guddoonsiino deeqdii aan ugu talagalna haddii la idhaahdo xisbi ahaan oo dhan $1000. Marka iyagana taasaan insha Allah ku wareejin doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiis mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee u gartay in ay deeq lacageed ku deeqaan Cali Cumar Guuleed, oo ah mulkiilaha hoteelka Guuleed, islamarkaana ah madaxa maaliyadda ee Cigaal Foundation. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa saatan.
Ee nabadda hurudayna siiyey dhowr iyo 20kii sannadood aynu dalkaa deganayn, in yaroo mudabaadinayna soo martay.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaanu mahadnaqayaa xusbiga UCID oo min maalintii la sameeyey xuskii ugu horreeyay ilaa maanta garab taagnaa si ay u dhaqaaqo foundationkaasi. Annaguna markii dambe aanu ka fakirnay dhowr iyo toban sannadood xus baa lagu jiray, sidaynu uga faa'iideynaa? Marka waxaana la aasaasay foundationka la yidhaha Cigaal Foundation, oonu isleenahay dalkan waxbuu u tari, dadkan waxbuu u tari. Waxaan u mahadnaqayaa xusbiga UCID oo mar walba ag taagnaa, Kaltuun Xaaji Daahir oo inta badan hawsha fulisay, aniguna aan goolwalo u ahaa Guuleed Hotel wixii adkaada waaya.
Dhanka kalena Cabdinaasir Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, taasi oo ku aada weynaynta iyo xusitaanka maalinta sida weyn Somaliland looga qadariyo ee xuska 18-ka Mey, oo ku beegan sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland Soomaalidii kale dhan uga istaagtay sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Marka xisbi UCID ahaan, maadaama maalin qaran tahay, waxaanu go'aansannay inaanu shacbiga reer Somaliland aanu ku guwaabino inay si mug leh oo weyn oo baaxad leh uga soo qayb qaataan oo una weyneeyaan gudo iyo dibadba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxa weeyaan waxaan ku guwaabinaa in ay ka qayb qaataan dabaaldega, hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hadday tahayba laamaha dibadda xisbiga ku leeyahay qaaradaha kala duwan ee caalamka. Waxaan ku guwaabeynaa inay ka qayb qaataan. Maalin xisbiga Kulmiya keligii uu leeyahay maaha, maalin Wadani uu leeyahay maaha, maalin uu cidna leeyahay maaha, waa maalin qaran oo waddanka iyo dalka ka dhexaysa. Marka waa waajib inagu ah inaynu weyneyno oo aynu xusno. Sidaasi daraaddeed waxaanu faraynaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka laamaha dibaddaba ee taageerayaasha xisbiga UCID iyo mas'uuliyiinta iyo guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka xisbiga UCIDba intaba inay si mugle uga qayb qaataan, lana shaqeeyaan axsaabta kale iyo shacabka reer Somaliland ee xusayaba inay la qayb qaataan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku sugayaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaa saacadihii ugu dambeeyey howlo ammaanka lagu sugayey ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlahan ammaanka lagu sugayey ayaa waxaa wadooyinka ritaano ka waday ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska Mukhtaar Dugule ayaa sheegay in howlahani ay ku soo qabqabteen dad lagu tuhunsan yahay in ay ammaanka wax u dhimayeen.
Arrimo oo mayleer argagixise oo waliba waxa shiibkana dan leeyin, haddii iyo shiibkan dan lahada fana nimanka goryileyta iyo isgaariyada iyo taargeysada fadin iyo waaba soo fulin gooni wada suunan aragaana mase dadweynaha bay sheegaan nimankan miin dan le dadka goryileyta miin dan le may dan leeyna nimanka shiibka oo population ka beeli kabadi ini shiibka dhamaayeen. Taas daraadiya lamadan bir ololo mali wadnay baawur taargijay waliba waa yaalna saldhiga mase waliba unku dowaan galnay ini inka shaqayna baydhabo dhatiye.
Taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Baay Xuseen Kero ayaa isna
Howlgalada walba dareere sadhabku way ku teegayaa dhinaca gaadiidka.
sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlihii ugu dambeeyey ee booliisku ay qabteen.
Howlgalkan way ka salaysan gaadiid lankasaana ini Baydhabo aan ka shaqeeyo. Aan diiwaan galanayna registraha booliiskan ka jarna ini Baydhabo aan ka shaqeyna maanan ku rorona gudaajina ka shaqeyna ka saabsan howlgalka.
Baabuurta magaalada Baydhabo ka dhex shaqeeya sidaan argahayn qaar taargooyinka dowladda male taargooyin kale iyo kiran. Marka baabuurtaasi tallaabadiisu ku qaadaysan mayna.
Way nagadaase baabuurka kolbuusa muskuroorohayo langale lankale magaajii saddexan telefoon nambar shay meel la ku helo.
Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan ay qaateen waxa ay kaga hadleen howlaha ammaanka, howlo ammaanka markaasi lagu sugayo. Kulanka markuu dhammaaday kadib ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mudane Cabdirashiid Ducaale uga warbixiyey waxyaabihii kulankooda ku saabsanaa, isagoona sidoo kale cambaareeyey qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo iyo dagaallo la sheegay in ay ka dhaceen degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo.
Hase yeeshee howlahan ammaan sugidda ayaa waxa ay ku soo beegmayaan kadib markii qarax xoogan oo dad badani ku dhinteen dhowaan uu ka dhacay magaalada Tanbaydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa xalay waxa ay ku yeesheen kulan magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, sida warbixintan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xaaji Cumar.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda maamul goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya, laguna kala taageerayay shirarkii ka dhacay Muqdisho, Beledweyne iyo Nairobi, iyo madaxweynaha maamul goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdi Yaro Sheekh Faarax ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen culimo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, hooyooyin iyo dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba ah, waxayna caddeeyeen jaaliyadda kasoo jeeda maamul goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda siday u taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo caddeeyeen inaysan iyagu ahayn kuwii ka qayb galay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya, Soomaalidana ay ka fikiraan danahooda, midnimadoodana ay meel uga soo wada jeestaan. Isla markaasna waxay hambalyo u direen madaxweynaha maamul goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Iyadoo halkaas khudbado dhaadheer laga soo jeeda ayaa dadkii hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca beelweynta Jajeele, magaca jaaliyadda beelweynta Jajeele ee degan Jidda, waxaan bogaadin iyo hambalyo aada u diiran halkan ugu jeedinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Westland ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq Abaadir, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdi Yarow Sheekh Faarax. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu la garab galo xilka baaxadda weyn ee loo egmaday.
Intaa kadib, waxay ila tahay inuu qof kasta oo meeshaan fadhiyo ogsoon yahay xafladdan caawa isugu nimid ujeeddadeeda, taasoo ah dowlad gobol inaan taageerno ama aan taageero buuxda siino dowlad goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya, Soomaaliya Westland. Dowlad goboleedkaas oo la mid ah dowlad goboleedyadii Soomaaliya ka horey uga dhismay iyo kuwa dhismi doono, hoosna imaan doono ama la shaqeyn doono ama si buuxda ula shaqeyn doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa guud ahaan Soomaaliya dhibkan haysto inuu Ilaahay naga bixiyo, barwaaqo Ilaahayna gaarsiiyo, nimanka xukaamta oo dalkeenna xukumana Ilaahay uu tuso xaqa saxda ah, cadaaladda inuu Ilaahay tuso, si ummadooda ay dhibaatada ugu baxda, insha Allah biidni Ilahi.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay dowladda cusub, maamulka cusub ee yeelatay beesha Jajeele, khaasatan oo loogu magac daray Westland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Westland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxaan leenahay maamul goboleedyadii hore u baxay ama hore loo magacaabo ayay ka mid tahay. Ma ahan wax ku caqabo ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo qaas u diraynaa madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheena Cabdiweli Sheekh Maxamed, iyo waxaan hambalyo kale u diraynaa ra-iisul baarlamaanka Jawaari. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliya, waxaan idin leenahay waa idin taageersanahay, ma nihin dowladda wax ku caqabad ah ama maamul ku caqabad ah dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan mar labaad u soo jeedin rabaa dardaaran maamulka la dhistay oo ay hoggaanku uu ka yahay Sheekh Abaadir. Waxaan xusuusanahay oo ka garaabaynaa baahida jirtay aan ka galowsannahay, wakti ku aadanna wuu usoo baxay aan leenahay. Beeshiina waxaan xusuusinaynaa beesha bahweynta ku abtirsatay deegaanadaas ama maamulka dhisatay inay yihiin dad dhacdooyinkii Soomaali soo maray ama taariikhdii hadda lasoo maray
23-ka sana qaadatay dadka nadiif ay ahaayeen. Waxaan idiin rabnaa oon idiin rajaynaynaa maamulkiinaan inaad dadkiina maanta si silmi ah idiin doortay inaad xuquuqdooda kusoo dhicisaan, aad ka midho dhalisaan, islamarkaasna aad horseed u noqotaan geedi socodka loogu jiro Soomaali midnimada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed.
Ciidankii layugow cirjidhsow baxow cawo dhalaadkiiow cimriga jiro.
Calamada shuftada raggi ciijiye uba cidhib tirow cadowgiina jabo.
Raggi cuney u beeshifta calaashadow ciidankaygiiow cimriga jiro.
Cidhifyada dalkii carshimaa la daaga ciidankii dhowrayow cadowgiina jabo.
Xafladan ee soo qabanqaabiyeen maamul goboleedka deegaanada galbeed ee Soomaaliya, jaaliyadooda ku dhaqan magaalada Jidda, ayaa waxay ahayd mid ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu taageero maamulkan isaga ah, isla markaasna si buuxda uu u aqoonsado maamulkan isaga ah. Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Isimo, culimaawudiin, waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa kulan ku yeeshay magaalada Badhan. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Badhan inooga soo diray wariyahayga Saciid Findhe.
Waxaa maalinimadii shalay shir ka qabsoomay hoolka shirarka ee Alnasar ee magaalada Badhan, waxaana kasoo qayb galay dhammaan istimada, cuqaasha, haween. Shirkan ayaa ajandihiisu ahaa ku baaqi shirweyne guud ee beesha degta gobolka Sanaag ee Warsangeli. Shirkan ayaa waxaa loogu magacdaray Guuleed. Shirkan ayaa ah shir dhaqameed beeshu kaga tashanayso aayaheeda, horumarkeeda iyo weliba midnimadeeda. Shirkan ay u ballansan tahay beeshu ayaa wuxuu ka dhacayaa bisha lixaad 15-keeda 2014-ka magaalada taariikhiga ah ee Xingalool. Shirkan ayaa waxaa ugu horeyntii furay suldaanka guud ee reer Maakhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaashii shirkan muddadan intaan laag soo gaarsiiyey. Waxaan u malanayaa shirkan waa loo wada warhayaa, waqtigii uu bilaabmay wuxuu ahaa 22-kii bishii saddexaad 2014-kii. Maalintaasaa ugu horreysay oo shirweyne laisugu yimaado. Guurti badan baa maanta kasoo qayb gashay. Kadib wejigiisii labaad wuxuu galay in guddi la saaro. Guddidaasi muddo fara badan bay soo waday. Maanta waxaan ku jirnaa, waan malinayaa, bishii shanaad, bishii saddexaadna waa bilaabmay. Intaa guurti iyo waxgarad baa u fadhiyey, iskama soconayn, wakhtiga ma soo gaadheen haddaan dadkaasi isu xilqaabin odayaasha waxgaradkaa oo muddada 2da bilood ama 3da bilood ah u fadhiyey ay soo wadeen, maantana ay soo gaarsiiyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel ah in lagu baaqo oo Warsangeli oo dhan loogu baaqo inay isugu yimaadaan. Muddada 22-ka wuxuu ahaa shirweyne u horreeyey oo isugu yimaado. Kadibna waxaa la magacaabay 26-kii guddi ka kooban 17 xubnood oo qabiilka ka mid ah. 17-ka xubnood baa shirka waday, rag badan oo kusoo biiray oo deegaanka ahaana waa jireen. Muddada ilaa bisha 10-keedii oo uu dhacay wareeggii bixitaanku bishii afraad, oo ay soo wareegeen odayaal badan iyo nabadoonno waxgarada, soona wada mareen deegaanka oo dhan, magaalo kastana waa soo mareen, afti bay ka soo qaadeen, waa la isku raacay in shirka loo baahan yahay. Kadibna waxay kusoo laabteen odayaashu magaalada Badhan. Markay Baran kusoo laabteena halkaasi kasii ambaqaadeen. Xiriir baa jiray dibadda iyo gudaha ka socday.
Waxaa isna ka hadlay Islaam Xuseen Cabdi.
Sida aada maqlayseen, waxaa la soo waday hawl shir in la isugu yimaado guud oo mandaqada ah. Shirkaasna hadda wuxuu galay bishiisii aduu saddexaad. Waa la soo maray deegaanka sidee laydin sheegay, si dadka loo wacyigeliyo, dadku u ogaadaan oo maaragta dee wacyigelin loogu sameeyo, maadaama uu 3 bilood marayay. Marka hadda waxaa la yidhi shirkii waa in marka meeshuu ka noqon lahaa iyo waqtigiisii la sheego, caalamkana loo sheego. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka mandaqada degan dhammaan gudo iyo dibadba in shirkaa bisha shanaa, bisha lixaad laga dhigay Xingalool. Dadka dibadda iyo dadka gudaha joogaaba inay sidaa u ogaadaan kana soo qayb galaan baanu ku baaqaynaa. Shirku waa shir dee wadatashi, masiirkaa lagaga tashanayaa. Mid hadda cid loogu tashanayo maaha, laakiin ummaddu masiirkeeda iyo majaraheeda ka tashanaysaa, danaheedana way ku maamulanaysaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Axmed Ismaaciil oo wakiil ka ahaa Suldaan Axmed Bashiir Ducaale.
Waxaan
Leenahay shirkaa lagu baaqay waa shir dhaqan oo sidii isimadu ay u sheegeen aan cidna lagu darayn. Ajandihiisuna waa ka halkaa ku qoran, waa wadatashi laga tashado danaha, waa horumar, maadaama mandaqadani ay ka mid tahay mandaqadaha ka habsaamay horumarka guud ahaanba marka la eego deegaamada Soomaalida, sidii horumarkeeda looga fekeri lahaa oo loo horumarin lahaa iyana waa ajandaha qayb bay ka tahay. Ta kalena wax weeye waa midnimo, dadku waa midaysan yahay. Haddana bini aadamka waxaa sunnatul xayaa ah, dee dadku waxaa mar walba ay u baahan yihiin iyagoo midaysan in kor loo qaado.
Dadka shirka ka hadlay ayaan halka lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa Caydaruus Axmed Ducaale oo isagoo howlwadeen ka ahaa shirka, Badoon Cumar Aw Siciid, Sheekh Axmed Sheekh Saalax, Qurbajoog Cabduqaadir Xirsi Faroole, Maxamed Axmed Cismaan Bulbul. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay Aamino Jaamac, Faadumo Maxamed Xirsi, Siciid Axmed Findhe, Royal TV, Badhan.
Munaasabad lagu xuseeyey 15-ka Mey ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan oo inooga soo diray wariyahayga Yaxye Nuur Muumin.
Waxaa maanta magaalada Qardho lagu xusay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku aadan 15-ka bisha Mey, waxaana kasoo wareegatay 71 sano. Munaasabada xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar ee Kaydned, ururada dhalinyarada ee ka jira gobolka Karkaar, ururka hidaha iyo dhaqanka Sahanka Nabadda Puntland, waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Waxaana lagu soo bandhigay madasha marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si wada jira dhalinta ku nool magaalada Qardho ay u sheegeen in xilligani wixii ka dambeeya ay gacmaha isqabsan doonaan si ay u wada maraan wadada wanaagsan. Gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, Maxamuud Waaberi Guure, ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabada xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay dhalinyarada ku nool magaalada Qardho inay midoobaan, asigoona halkaasi ka sheegay in haddii dhalinyarada ay midoobaan ay gaari karaan horumar wanaagsan.
Waayo dalka annagaa iska leh, xaggee aan ka aadnaa, xaggee baan u soconnaa? Waa inaan xaqa aan leenahay, horumarka aan doonayno waa inaan raadsannaa meel kasta ay nooga jiraan. Dhulkeenna waa inaan ka soo saarsannaa wax walba oo nooga xiran. Waad ogtihiin dhulkeenna khayraad badan ayuu leeyahay. Khayraadkaas waxa soo saari kara waa dhallinyaradeenna, jiilkeenna. Waxaan u taagannahay oo hadda dhallinyar ahaanaan u taagannahay inaan wax ka soo saarsanno gobolkeenna. Hay-adaha iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna garab galaan wax walba aan uga baahannahay. Waad ogtihiin dhallinyaradu in ay tahay horumarka waddanka. Haddii aan annagu wax raadsan oo annagu wax la xisaabtamin, wax naloo soo saarayo ama wax naloo qabanayo ma jirto.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise, oo ka hadlayay munaasabadan lagu soo bandhigay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadani.
Marka maalintaa qiimaha badan ee laga xusayo maanta Soomaaliya oo ay dhalinyarada guusheeda 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliya, taas waxay tusaysaa dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda, inay yihiin xoogga ummadda, inay yihiin maskaxda iyo muruqa lagu dari kara ee ummadda leeyihiin. Hadday ummad dhalinteedu xumaato, waxa weeye ummaddaasi waa ummad hartay weeye. Hadday dhalintooda fiicnaatana, ummad horumar gaaraysa weeye. Halkaa waxay nooga muuqda 13-ka inan ee yaryar oo da'da yar Soomaaliya sida ay u qaadeen maanta ilaahay mahadsayno xorriyada iyaga ayaa lahaa, Ilaahay ka sokow ila cusub way mudan yihiin.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Karkaar, Saare Saciid Jaqanaf, ayaa dhalinyarada ku midoobay dallada Kaydneed u hambaliyeysay, waxaana ay ku boorisay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay haatan wadaan.
Maanta waxa weeye keliya kuma ahayn, waa midaynu muddo soo xuseynay. Waxaynuna kusoo dhaweynaynaa maalinta maanta ah oo sharaftii qiimaha inoo ku fadhiya gacmo furan. Waxaynu ku rajo weynahay inaynu dibna saasoo kaleeto, haddii Ilaahay qadaro, aynu xafladan ugu dabaaldegno kuwa kaleeto aynu kusoo socdo, Ilaahayna inuu ku simo waqtigooda haddii Ilaahay idinka dhigo. Dhalinyaro baa lagu ismay bishan oo xafladii inoo ka horreysay, inkastoo aan saa loo xusin waxay maalintii shaqaale weynaha adduunka.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa maangooda ka guuxayay arrimaha la xiriira tahriibta oo ah waddo aan la garanayn halka ay ku dambayso, waxaana dhalinyaro fara badan ay naftoodii ku waayeen waddadaasi, halka kuwo kalena ay ku xiran yihiin meelo ka durugsan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa loo haystaa madax furasho. Munaasabadani ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho. Iminkana aan idinku wareejiyo istuudiyaheena magaalada Garowe, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha.
Deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo-la-aan baahsane, sida warkan inooga soo dirtay mar kale waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday halka tobanaan kor u dhaafeen ay la ildaran yihiin cudurro aan la aqoon oo ka dilaacay deegaanka Bitaale oo qiyaastii 40 kiilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayadana dhinaca kale ay deegaankaasi ka jirtay biyo la'aan xoogan kadib markii uu jabay ceelbiyoodka dadka deegaanka ay biyaha ka heli jireen. Ruuxa u geeriyooda cuduradan aan la aqoon ayaa ah cunug aad u yar, tirada la ildaran cudurkaasina ay iskugu jiraan caruur iyo dad waaweyn. Deegaanka Bitaale ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku yar adeegyada caafimaad, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo halkaasi kula kulanay. Mar uu maanta booqasho gaaban ku tegay telefishinka Royal ayaa waxaa halkaasi kula kulanay dadka deegaanka, kuwaas oo ka waramaya cudurada aan la aqoon ee ka dilaaca deegaankaasi iyo sidoo kale biyo la'aanta halkaasi ka jirta.
Ma jiraan. Waxaa geeriyooday gabar baa shalay hadda dhimatay. Bowdiyaha qofka baa laga qabanayaa. Markii bowdiyaha laga qabto, ii sheeg, xanuunku wuxuu geynaya in lama madax waa tegahayaa, hadda dabadeedna wuxuu isku bedelaya, qufac buu isku bedelayaa. Xanuunka waxa weye marka wax aan xanuun aan garan weyna awal aan arki jirin buu noqday. Haddana waxa weeye ii sheeg, wax hadda ii sheeg caafimaada meeshii ma joogo.
Maras baan nahay, shabaabka naga baktiyeen, carruurihii waa naga lumeen, waan qaadi weynay. Waxaan doonaynaa oo Galmudug ka codsanaynaa inay biyo noo keento, booyado nagu caawiso, mataarka noo samayso. Sidee way dad nool ma ahin, carruurihii waa qaadi weynay, gabdhaha yaryarka ayaa ku rarnay. Waxa weye annaga ma noolin, baabuurta waa nala ka kiraystaa. Haddii nala ka kiraysto halkii 20 le waxaa nala ka siiyaa 30,000 oo lacag, soo saadi 300 oo lacag ahaa nala kugu keenaa. Annaga shilinna ma hayno, sidaasaan u lunsannahay. Galmudug waxaan ka doonaynaa in nala caawiyo.
Dhanka kale, Cabdisamed Nuur Guure Royal la hadlay ayaa sheegay in xaaladaha ka jira deegaanka Bitaale uu yahay mid adag, islamarkaana gargaar degdega ay gaarsiin doonaan.
Waa iyagu noo fasiri waayeen. Marka haddii cudurkaas ina soo gaarin iyo haddii kale noomina sheegin, hadduusan ina soo gaarin dhib male, hadda dhib aan Ilaahay inii keenin ma inii beerayno. Ayaga berrito waxaan doonaynaa tiim inaan usoo dirno, lana baaro, lana ogaado waxa cudurkaasu yahay. Haddii Ilaahaydmo, waxaan filaynaa inuu cudurro hargab oo dadka xun oo roobkan ayaa meel walba ku jira inuusan ka weynaan doono hargebkaas inuu noqon doono u malaynana haddii Ilaahaydmo. Marka haddii caafimaadkuna uu fiican yahay.
Cabashada kasoo yeeraysa dadka ku dhaqan deegaanka Bitaale ayaa kusoo beegmaysa xilli deegaanada qaar ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan, walow deegaanada qaarkood oo ay ka da'een roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, magaalada Gaalkacyo.
Roobab lagu diirsado ayaa waxay ka da'een magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Xilli muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ay ka jireen biyola'aan baahsan, dadkuna ka cabsi qabeen abaar soo food saarta, ayaa roobkii gugu si rasmiya uga curtay magaalada Buuhoodle iyo degmooyinka ku xeeran. Roob mahiigaan ah oo saacado badan da'ayay ayaa gelinkii dambe ee habeennimadii xalay ka bilowday magaalada Buuhoodle. Roobka ayaa biyogeliyey inta badan barkadaha magaalada, sidoo kale waxaa dariiqyada magaalada lagu arkayay biyo qulqulaya. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Buuhoodle oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Royal ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan roobka maanta ka da'ay magaalada Buuhoodle.
Ilaahay Rabbigay waynoo nimceeyey. Halkaynu iminka maraynaa waxa weeye garoonkii kubadda. Bal xag walba afartaa qibla u eg, meel aad istidhaahdo halkaasaa dhaliil leh ma leh. Ilaahay baynu ku shukrini, Rabbi baynu ku shukrini. Deegaamada dee roob horta xagga Nugaashu ka soo urtay, aroornimona waa inoo yimi, waana subaxoo weli wararkiinama soo gaadhin. Dee wax kaloo iminka waana kanoo cirki meel walba ka soo kacayo, haddana waa shubhayaa bay la tahay. Magaaladu waa biyowday, waa biyowday, magaaladu waa biyowday oo waa la nimcaysan yahay.
Wuxuu nahayey 3 saac, meel walbana waa buuxiye, dheri iyo dhiilba waa buuxiyey, meel dhiban ma jirto magaalada Buuhoodle. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaale, Ilaah baa gacan weyn. Tuulooyinka awal bay buuxsameen, ceelkaa quraa gudnaa, ceelkaa quraa dhinnaa, isagiina.
Ayaa roob caqiibo leh oo wanaagsan oo raxmadda dad iyo dunyaba lagu diirsaday ayaana helay. Ceelku Ilaahay maad ka gaadhee, inta aan ka warqabo waa rooban yahay, waana buuxaa. Weliba xagga ayuu ka buuxaa, bariga ayuu ka buuxaa. Ilaahay mahadii baa fadliga iskale. Abaartii iyo kulaylkii iyo wixii hayey iyo shidadii ilaahayey Ilaahay weynaga jebiyey. Ilaahayna waxaan ka baqayaa muslimiinta kalena in Ilaahay deeqdaa u shubo iyo wixii beledka Soomaaliya caam ahaanba in Ilaahay u shubo.
Raxmaddii oo noo bilaabantay oo noo daaday, Ilaah baan ugu shukuraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wa huwa kulli shay qadiir.
Oo rubuc leeg baa ka bannaan baa filaya wax yar u dhiman yihiin. Nimcadaas iyo mahaddaas idilkeed Allah subxaanah waa iska leh. Waad aragtaan barwaaqada jiifta magaalada Buuhoodle. Shalay sidii kuleylka iyo dhibaatada iyo maxaan ku lehay roob la'aanta iyo dhafarkayna haystay, maantana Allah subxaanah uu inoo shubay nimcadiisii uu inuu galladaystay. Marka waxaan leenahay dadka islaamka, walaalayaal, nimcada Ilaahay ku shukriya. Maxaan ku raadayey, ha ku kufrinina oo markii Ilaahay nimcadiisu inii daado ha isku dhawaaqina.
Isku soo wada duub oo roobka ka curtay magaalada Buuhoodle ayaa ku soo beegmaya xilli dadku aad uga welwelsanaayeen roob la'aan soo food saarta, iyadoo sanadkan uu aad u dibdhacay xilligii roobku di'i jiray marka loo eego wakhtiga uu di'i jiray sannadihii hore. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Mahadsanid. Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Royal xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.